أيها الإخوة والأخوات, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Su-aasha u horeysa waxaa weeye, takbiirtan layska daba qaadayo oo imaamku inta qaado la qaadayo, taas macnaha ma sunna mase waa bidac?
Bismi illah, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala ali wasaxbi ajmaciin. Horta takbiirta nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam, waxa takbiirta la yidhaaho Qur-aanka oo cumuum u sheegay maahane, nabiga lagama hayo siiqo takbiireed oo nabiga oo u takbiirsaday, horta lama hayo. Laakiin waxaa la hayaa saxaabadiisa siyaaqdii ay u takbiirsadeen. Siiqooyinka ayaga ah ama ayaga dhan midba maraa lagu takbiirsanayaa ama mid baa laysaga gaabsanaya. Siiqooyinka waxaa ka mida siiqada midii Ibni Mascuud uu yidhi: "Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allahu, Allahu akbar, walilaahi alxamd." Waa siiqo waxaa wariyey Ibn Abi Shayba, sanad saxiix ku wariyey. Siiqada labaad Ibn Cabaas ale radi allahu canhuma: "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar calaa ma hadaana." Ayana waa siiqo Ibn Cabaasa sidaas ayadana laga warshay. Rawa Bayhaqiy wa sanadu saxiix. Sidoo kale sanad saxiixa Bayhaqi baa ku wariya Sunan Alkubra can Salmaan Alkhayr radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: "Kabiru llaha, alla weyneeyu." See loo takbiirsanaya? "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira" ayaa loo takbiirsanaya. Xaafid Ibn Xajar raximah llah fi Fatx Albaari wuxuu ku yidhi: "Waqad uxditha fi hada zamani ziyaadatun fi dalika laa asla laha." Zamankan waxaa lasoo darisi yiri ziyaado ayaa lagu daray aan asal lahayn. Waa waxa aad maqlaysaan oo tirada ka batay, "Allahuma salli calaa sayidina Muxamed" iyo waxaa ka mid ah "nasara cabdahu" iyo "wacaza jundahu" iyo kulluhu waa xaq waxaasoo dhan, laakiin in lagu luuqeeyo oo lagu digriyaa aan soo aroorin. Kulli waa xaq, nabiga salligiis waa xaq, Ilaahay addoonkiisa waa u gargaaray, diintiisa waa u nusreeyey, kulli waa xaq. Ilaahay waa wen yahay, Ilaahay waa nasahan yahay, laakiin nabiga kama sugnaanin in sidaas Ilaahay lagu xusaa. Haddaba sidaa darteed dikrigaana lagu gaabsanaya bes, ama saddexdaas siiqo ayaa la wada qaadanayaa, saddexdoodaa la isku badbedelanaya, ama mid kamid aha lagu gaabsanaya bes. Ay intaasay takbiirtu noqonaysaa. Takbiirta waxay bilaabanaysaa subxi yowmi Carafa ayay bilaabanaysaa. Subxi yowmi Carafa, maalinta Carafa subaxeeday bilaabanaysaa ilaa aakhir ayaami tashriiq. Ay laba mas'alaba ayana bidca wey. Ziyaadadu sida bidcadood laba mas'alaa bidcaa. Kow, in laga daba meersado imaamka oo imaamku meersho ama mu'adinku meeriyo waa bidco, waa kow. Waxaa kaloo bidcaa dhawaaq laysla raadsanayo in lagu qaado. Waxaa la rabaa in layska takbiirsadaa la rabaa. Masjidka gudihiisa laga takbiirsado, geedkan midka fadhiya ha takbiirsado, guriga kan ku jiraa ha takbiirsado, baabuurka kan saaran ha takbiirsado, kan diyaaradda saaran ha takbiirsado. Qof kastaa laga rabaa oo ummadda muslimka ka mida min subxi yawmi Carafa ilaa aakhir ayaam tashriiq takbiirtaasaa la wadaya ummadda dhan kulli. Maqaayadaha lagu takbiirsado, dukaamadaha lagu takbiirsado. Ya sunnadu waa sidaas, laakiin iska dabaqaad oo la iska dabaqaadayo ama cod la wada ilaalinayo oo siiqo ah, midka hadda ay ayagu ku qaadaan markay takbiirsanayaan oo kale codka ay isla wada qaadayaan oo aan la bedelayn, kaa asagaana ma jiro. Ha adiguna goonidaada u qaad, anna waa qaadayaa, waa wada qaadayna.